Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliyeed, Mudane Daawud Aweys, ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Munaasabadan waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Stockholm. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa wasiirka soo dhoweeyey, waxayna ka xal wareysteen xaaladda guud ee dalka.
Caawa sharaf iyo karaamay noo tahay inaan iskugu nimaadno soo dhoweynta wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Qof kasta oo Soomaali ah Daa'uud Aweys way taqaanaa, dal iyo dibad. Intuu dowladda u shaqaynayey iyo intii ka horreysaba wuxuu ahaa nin macruuf ka ah deegaanada Soomaalida oo dhan, khaasatan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa wasiirkii warfaafinta, waa albaabkii laga galayay dowladda Soomaaliyeed. Mar haddii uu wasiirkii iclaanka maanta nala joogo, warnama seegana. Wixii war ah oo aan Soomaaliya ka rabnayna waan ka helaynaa.
Magaaladan iyo waddankan Sweden waxaa inoo caado ah qof kasta oo yimaada, mansabad kasta iyo darajo kasta oo wataba, inaan si walaaltinimaha oo kalgacaltooya leh u soo dhaweyno. Adigii kuwaas aad ka mid noqota, nasiib aan ku yeelana caawa inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawow Stockholm.
Run ahaantii, soo dhoweynta wasiirka warfaafinta Soomaaliya caawa loo sameynaya aniga si gaar ah ay igala weyntahay kuwii hore oon arki jiray. Sababtu waxa weeye, kuwii hore aan arki jiray xoogaa waxaa ku dheehnaa jiray qabiil iyo waxbaa ku dheehnaa jiray, laakiin tanu caawa waa Soomaalinimo saafiya ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta. Yani taas runtii waa wax lagu faani karo, waana wax maaragtay runtii la hambalyay karo.
Kusoo dhawo dalkan Sweden. Soomaalida degan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 150,000. In 100,000 iyo wax la jirana waxaa ah dadka Soomaaliya sevenka ka yimid. Inta kalena waa Soomaalida kaleentada dowladaha deriskana leh, Soomaalidana ah. Ururkan Isbahaysiga Ummad Soomaaliyeed waa urur mideeya ummadda Soomaaliyeed. Ururka Isbahaysiga Ummad Soomaaliyeed oo dhan waaye. Waxaa la asaasay 1995-tii.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo Wasiir Daauud Awees oo noogu yimid dalkan Sweden. Run ahaantii waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladan Stockholm iyo degmadan Järva ee Soomaalida degan tahay.
Ugu dambeyntii, wasiir Daawud Aweys ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo doorashooyinka.
Aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina iyo sida khiirada leh oo soo dhoweyntan igu fidiseen caawa. Waxaan runtii aad ka tarjumaysaan runtii sida aad sheegteen in midnimo Soomaaliya halkan ka muuqato, oo aan rajeynaya in halkan laga sii wadaysan caawa halkan ku ekaan. Wax ugu weyn ee dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya diiradda hadda ay saarayso waxa weeyaan dagaalka lagula jiro khawaariijta, oo tan iyo 2022-kii lasii laba kacleeyey, oo dowladdu guulo badan ay ka gaartay. Guulahaasna kuma imaan keliya dowladda keligeed, waxay ku yimaadeen iskaashi iyo wada shaqayn shacabka lala yeeshay oo arkay in lasoo gaaray waqti aysan kusii jiri karin dhibaatadan daba dheeraatay aan la ogeyn meeshay ku dhammaanayso. Marka waxay shacabku qayb ka noqdeen in ay iska dulqaadaan dhibaatadan muddada dheer taagneed, oo ciidan ayay ku deeqeen oo dagaalka qayb ka ahaa. In dalka loo diyaarinayo inay doorashooyin ka dhacaan. Laga yaabaa in su-aalo badan dadka ay ka keenaan sidee doorasho qof iyo cod loo qaban karaa, laakiin waxaan soo marnay muddo 24 sano ah oo dowlad dhiska Soomaaliya laga soo bilaabay Carta, la tegay markii dambe Mbagathi iyo Eldoret, kadibna shirar kaloo badan ay xigeen. Nidaamka wax lagu dhisayana uu ahaa nidaam dad kooban ay soo xulayeen dadkii ummadda matali lahaa, marka qaarkoodna ay dhacaysay in ku takrifal iyo qaab aan wanaagsanayn ay dadka ku helaan dadkii matali lahaa. Qof walba waa ka dheeraysan yahay qaabka doorashooyinkaasi u dhacayeen iyo magaca loo yeelayo intaba, laakiin haddana wadciga waddanka ka jira iyo waaqiciga waddanka ka taagan ayaa keenaya in mar walba in sidaas wax lagu sii wado si ugu yaraan wax uun hore lagu dhaqaajiyo. Taas marka waxay na tusaysaa in loo baahan yahay in wadcigaasi hore laga gudbo oo loo gudbo nidaam cusub oo doorasho qof iyo cod ah. Waa run, dal burburay oo muddo dheer dadkiisu ay kala tagsanaayeen in la dhaho doorasho qof iyo coda laga qabanayo waxaa laga yaabaa qofka in ay layaab ku noqoto, laakiin waxaa loo baahan yahay dhiiranaan, geesinimo in hawshii ay bilaabato.
Haddaanan maanta la bilaabin, ma dhihi karno waqti hebela wixii la samayn karaa. 2000 markii Carta lagu kulmay, dad badan oo hogaamiye kooxyada ka mid ahaa waxay qabeen inaan la gaarin waqti dowlad Soomaaliya lagu dhiso ama waqti dad Soomaaliya isugu keeno. Laakiin aasaaskii meesha ka soo baxay waxa uu sahlay shirarkii ku xigay oo dhan in aasaaskii Carta hore waddanka loogu sii dhaqaajiyo. Maantana fursad noocaas ayaa jirta oo doorashooyinka waxay ka bilaaban doonaan sanadkan qaybaha hoose ama dowladaha hoose. Dowladahaas hoose waxay noqon doonaan marka cashar ah doorashada kale ee soo socota qaabkee loo qaban doonaa. Waa sida marka tartamada cayaaraha la sameynayo kale, in la sameeyo tartamo tijaabo ah ama cayaaro saaxiibtinimo la sameeyo si markaas lagu qiyaaso tabarta ay kooxdu leedahay. Marka doorashooyinkan dowladaha hoose waxay noqon doonaan cabirka doorashooyinka soo socda aan qabsan doono.
Saabir Cilmi, Warbaahinta Qaranka, Sweden.